Bulshada ku nool dalka Nigeria ayaa hadal hayay haweeney 35 jir ah, taasi oo noqotay haweeneydii ugu dhalmada badan gudaha dalka Nigeria. Haajira Shacaybu ayaa dhowaan waxay mar qura soo jiidatay indhaha bulshada caalamka, gaar ahaan dadka Nigeria, kadib markii ay hal mar wada dhashay shan caruur ah oo mataano ah, waana sababta keentay in ay hadal hayaan bulshada dalka Nigeria. Haweeneydan ayaa laba jeer ilmo mataanaha dhashay, kadibna waxay ilmo dhashay sagaal jeer oo markiiba mid keli ah, waxa ayna haatan umushay shan isku mar ah, taas oo tirada guud ee ilmaha ay dhashay ka dhigaysa 18 caruur ah. Sheekadan cajiibka ayaa waxa ay tahay in haweeneydan aysan weligeed dhakhtar u aadin inta ay ilmaha dhalaysay. Waxa ay sheegtay in ay gurigeeda umulisooyinka ugu imaan jireen, halkaasi ay ku dhali jirtay. Sidoo kale waxay Haajara Shucaybu sheegtay in aysan u malaynaynin inay qaadi doonto uurka shan caruur ah. Haajara waa hooyo guri joogto ah oo aan wax shaqo ah qabanin. Waxa ay sheegtay inayna jirin wax ay sameyso oo gaar ah iyo wax kale ay ku kacdo oo ay caruur badan sidaasi ku dhasho. Waxay tidhi, waa awoodda Alleh, ma cuna wax gaar ah oo keenayaan inaan ilmo badan dhalo. Cumar Xuseen oo ah aabbaha dhalay Haajara ayaa sheegay inay gabadhiisa guursatay 21 sano ka hor. Haajara waa 35 jir, waxa ay xaas ahayd 21 sano ee lasoo dhaafay. Marka loo eego tirada ay dhashay iyo inta sano ay xaas tahay, waxaa idin dhihi karaa waa deeq Alle, ayuu yidhi aabba Cumar. Mar la weydiiyey Haajara inay mar kale dhali doonto mustaqbalka ayaa waxa ay sheegtay in ay xaaladda aydan gacanteeda ku jirin, Ilaahayna uu wax walba hayo. Haddii uu go'aanka la ahaado, waxay tidhi, waan umuli doonaa. Haajara waxa ay hadda dalka Nigeria ay ka noqotay haweeneyda ugu dhalmada badan. Waxa ay sheekadeeda qaybsatay baraha bulshada. Haddaba daawade, adiga sidee u aragtaa?